Waa tahay daawadayaal, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Xildhibaan Suldaan Saciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Helsinki ee Finland. Suldaan Saciid waxa uu ka mid yahay xildhibaanada mar kale kusoo baxay Soomaalida ah aan idhaahde ee mar kale kusoo baxay golaha deegaanka ee Helsinki, iyadoo 4tii sano ee ka horreeyey uu ahaa xildhibaan golo deegaan oo islamarkaasina mar labaad xilka dib ugu soo laabtay. Sida oo kale Xildhibaan Suldaan Saciid waxa uu xubin sare ka ahaa, islamarkaasina Xildhibaan Suldaan aan idhaahdee waxa uu xilal ka soo qabtay xusbiga talada dalka haya ee haatan uu ka tirsan yahay. Horena waxa uu ugu tartamay golaha baarlamanka, walow aanu ku guuleysan, balse 2019 uu natiijo fiican ka keenay. Haatanna mar kale ayuu ku soo laabtay golaha deegaanka ee Helsinki. Waxaanu hore ugu ololeeyey inuu u tartamayo maayirnimada golaha deegaanka. Waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan.
Walaalo, aad baad u mahadsan tihiin Cabdiqani, adiga iyo telefishinka Sahan aad baad u mahadsantihiin 100%.
Bal hadda Suldaanow, mar labaad ayaad ku soo laabatay xilkii golaha deegaanka ee Helsinki. Bal hadda ka waran, dareen nooceeya ayay kuu sameynaysaa inaad mar labaad kusoo laabatay xilkaasi?
Dareen waxay samaynaysaa aad u wanaagsan, aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan fursadan marka koowaad baan hortaan uga mahadnaqo oon uga faa'iidaysto dadkii ii codeeyey, dhammaan dadka Helsinki degan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa guul weyn oo aan wada gaadhnay, waa guul iyagu iska leeyihiin. Anuna waxaan ahay qof iyaga u shaqaynayaan ahay. Waxaan aaminsanahay dadku inay igu doorteen waxqabadkayga wanaagsanaa ee la taaban karayay aan sameeyey 4tii sana aan golaha deegaanka fadhiyey, oo mar labaadna aan kusoo noqday insha Allah. Natiijooyin waxyaaba wanaagsan aan rajayno inaan qabanno 40 sano imika bilaabmaya insha Allah.
Hore waxaad ugu ololeysay waktigii ololaha inaad maayirka aada haatan u ordeyso. Maxaa hankaagii maayirnimo iska bedelay haatan?
Hankayga waxba iskamay bedelin. Maayarnimadana kolba waxaa hela xisbiga kuraasta ugu badan golaha deegaanka qaata. Maayarnimadii waa laga heshiiyey oo xisbi baa iminka qaatay. Xisbiga iyaguna hadda wuxuu helay maayar ku-xigeen buu helay. Iminka xisbiga dhexdiisa buu ka socdaa loolan aad u adag oo jegada maayar ku-xigeenimada ah. Dad badanoo markii hore aan sheegin xilligii campaignka inay maayar ku-xigeenka qaadanayaan baa iminka sheegay, walow anigu aan sanad ka horba sii iclaamiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya khayr taasna kusoo dhammaan doonto iyo safgarad wanaagsan oo wiigan bay soo dhammaan doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
4 sano ayaad fadhiday kursigan, maanta mar kale aad ku soo laabatay. Maxaad is odhin kartaa afartaasi sano kumay qabsoomin oo haatan ayaad suuro gelin kartaa, adigoo soo koobaya?
Kolley dee walaal, siyaasadda baahi badan bay dadku ay qabaan. Magaalada Helsinki waa magaalo aad u weyn, 750,000 oo qof baa degan. Isbedelo waaweyn baa socda, doorasho adag baanu galnay. Xisbi walbana wuxuu ku dagaalamayay dadka magaalada ugu caansan inuu soo sharaxo si ay cod u keenaan kuraas loo helo. Sidaad og tahay, golaha deegaanka Helsinki waxaa fadhiya ugu yaraan lix baa fadhiya wasiir oo kamid ah dowladda Finland kamid ah. Waxaa fadhiya ilaa 40 xildhibaan baa fadhiya oo kamid ah xildhibaanaha baarlamaanka Finland. Waa gole qof walba, xisbi walba soo sharaxaya qofka ugu caansan ee codka u keeni karaya. Dee kule xisbigana wuxuu iisoo sharaxay inaanaan jagooyinkayga hore aanan lumin, oon mar labaad aan cod fiican u keeno, oon xildhibaano kalena dee codkayga kor ugu soo qaado. Waxyaabaha ii qorshaysan qabto waxaa kamid ah kolley waxyaabaha ganacsigana xooga saaro, dadka arrimaha ganacsigan xooga saaro, caafimaadkan xooga saaro, waxbarashada iyo shaqadan xooga saaro. Kolley way jirtay maalmihii aan ku jirnay campaignka challenge fara badan oo naga horrimi, hadday noqoto hanjabaad, hadday noqoto handadaad nooga imanaya shirkado khaasa, nooga iman dad khaasa oo na lahaa waa naga soo horjeedsateen. Tusaale ahaan oo kale, markii mooshinkan ka keenay shirkadaha Israa'iil laga leeyahay, aan nidhi magaalada Helsinki waa inay xiriirka ganacsiga u jirtaa shirkadaha Israa'iiliga dhibaatooyinka ku hayd maxaa walaalihiin Falastiin. Dad badan oo aan isleeyahay markii hore malaha imay codayn jirnay, hanjabaad un bay ka helay ayaa igu yidhi waan ku codayn jirnay, imikana mar dambe ku codayn mayno. Dee imikana kole waxaan leeyahay dhoolatus wanaagsan bay u noqonaysaa sida aan usoo baxnay, codkaan kusoo baxnay iyo natiijadaanu gaadhnay. Magaalada Helsinki waa magaalo aad u weyn oo kobcaysa, dadku kusoo badanayaan, dadku guryahay u baahan yihiin, guryuhu waa kiradu aad bay qaali u tahay. Kule waxyaabahaas leeyahay waxbaad ka qaban karaysaa.
Maxaad is odhan kartaa way kaa saacideen? Hore 4 sano oo ayaad fadhiday golaha deegaanka, mar kale ayaa dib lagu soo doortay. Arrimahaas oo dhan markaad kusoo xooriso, maxaad odhan kartaa, is odhan kartaa way kaa saacideen fursadahaasi aad mar kale dib ugu soo noqotay?
Kolley waxaan isleeyahay dadku waxay igu qiimeeyeen waxqabadkayga muuqanayo ee la taaban karayo. Dadka soo galeytiga, tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha waddankan aadka ugu adag waxaa kamid inay shaqo helaan iyadoo lagu cunsuriyeynayo magacooda iyo kalarkooda. Qofka aqoon kasta uu leeyahay inaanu shaqo u helin. Waxaan sameeyey inaan taa meesha ka saaray oo aan keenay mooshin, mooshinkaasoo fududeeyey qofka magaalada Helsinki markuu shaqo dalbanayo inaanu totally CV-giisa aanu ku qorin magaciisa Iyo agekiisa iyo halku kasoo jeedo oo wixii oo dhan markaa uu dalbado, dadkii wada sinaanayaan, qofkii caddaanka ahay, qofkii madowga ahaa. Marka koley waxaan aaminsanaya dad badan inay shaqooyin heleen, dad badanoo soo galay ahaan noloshooda isbedeshay, dad badan oo xitaa waddanka oo dhashay oo caddaana oo ageka 50 sano markay gaadhaan shaqooyinka loo diidi jiray oo la cunsuriyeyn jiray oo discrimination age lagu samayn jiray, inay noloshoodii ay maanta fiican tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaan wax qabad fiican leemi baan ahay. Ugu yaraan 12 mooshin baan ka hirgeliyay 40 lasoo dhaafay magaalada Helsinki. Iminkana qorshayaal badan baa yaalla, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga waxbarashada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan arrimahaas dhan ku guuleysan doono. Dadkii codeeyna mar labaad iyo mar saddexaadba aad bay u wanaagsan yihiin. Guusha waa guul dadkao dhan soo hoyatay, maaha guulan keligii leeyahay.
Waxa aad timi ugu dambayntii dhowaan, waxa aad timi Somaliland wakti haatan sanad laga joogo. Xildhibaan gole deegaan ayaad ahayd. Somaliland doorashooyin ayaa ka qabsoomay golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Horena waxaa uga jiray golayaal haatan waktigooda uu dhammaanayo. Bal horta ma jiray wax wada shaqayn oo hore oo idinka dhexeeyey golayaashii deegaanka ee hore ee Somaliland? Haatan se golayaashan deegaanka ee cusub ee Somaliland wax xidhiidha ma leedihiin oo wada shaqayneed?
Kolley dadku social media lagu jiraa, dadku waa inta waa saxaabo la iswada yaqaanaa. Way jiraan siyaasiyiin badan oo dee Somaliland ba iga soo hambaliyeeyey. Siyaasiyiin fara badan oo dhalinyaro ah saaxiibna way jiraan oo hadda ku guuleystay jagooyin kala duwan ee dalka, hadday noqoto baarlamaanka sida saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun oo kale. Way jiraan siyaasiyiin fara badan oo dee familiga ka mid oo dowladda Somaliland ka mid ah, adeerkay oo kale Siciid Sulub. Marka way jiraan dad badan oo wada shaqaynan leenahay oon isla xidhiidhno. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah golayaasha cusub ee la doortay ee deegaanka, dadka dhalinyarada ah, inaan halkan Helsinki aan kusoo casuumo, halkan aan keeno insha Allah, oo wixii aqoon isweydaarsi iyo siday dowladda hoose u shaqaysay iyo waxyaabaha ay qabato iyo insha Allah aan wax badan kala faa'iidaysano insha Allah, saasaan rajeynaya.
Marka qorshaha ay kugu jirtaa in casumaadaasi ma mid qorshaha haatan kugu jirtaa?
Waa qorshahay hadda igu jirtaa insha Allah. Kolley dee dhowaan bay bilaabeen xildhibaanada cusub ee Somaliland shaqada, shalay iyo maanta bay bilaabeen maflay golayaasha deegaanku insha Allah. Markaa waxaan xooga saari doonaa dhalinyarada cusub ee soo gashay golayaasha deegaanka, hadday noqoto maayarada, hadday noqoto xildhibaanada, hadday noqoto howlwadeennada kale ee dowladda hoose, inay halkan noogu yimaadaan, nagu soo booqdaan insha Allah, ilaa one week nala joogaan oo aan waxyaabo badan kala faa'iidaysano insha Allah. Waayo magaalada Helsinki waa magaalo aad u weyn, waa magaalo budget fara badan maamusha, waa magaalo howlo badan qaba, dad badanna ku nool yihiin. Aan isleeyahayna waxay kamid tahay magaalooyinka adduunka ugu fiican qaybta maamul daadejinta. Marka wax badan baan uga faa'iideyn karnaa insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Suldaan Saciid oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Helsinki oo mar labaad loo doortay mudane ee ka tirsan golaha deegaanka ee Helsinki. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, xildhibaan.